Dagaal culus ayaa maanta barqanimadii wuxuu ka dhacay deegaanka Qaahira ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa waxa u dhexeeyey ciidamada deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xubno ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, waxayna kuwa dagaalameen duleedka deegaanka Qaahira ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka ayaa marka hore waxaa soo qaaday xubno ka tirsanay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, waxayna weerareen fariisimo ay lahaayeen ciidamada deegaanka xaquudirirka gobolka Shabeellaha Dhexe, balse ciidamada deegaanka ee xogta horay u hayay ayaa xubnihii ka tirsanay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab waxay kaga hortageen bannaanka hore ee deegaanka Qaahira ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka inta uu soconayay ayaa waxaa laysu adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan, dhawaqa risaastan laga maqlayay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay soo afjareen weerarkii kaga yimid dhanka kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Haatanne waxaa goobihii lagu dagaalay ku sugan ciidamada deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaaladan iyo wixii kasoo kordhaba muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.